Dee bal tartanka meel kale ka gola oo dhaha xisbigaygina waa inuu ka hadlo, laakiin yaan loo hadlin. Maxayna tusinaysaa? Maxay dadka reer Somaliland tusinaysaa? Iyay idinka idin qabsan, idinkaa berri u baahan in laydin hadlo. Mid idinka mid a taas hadday ku timaado, dee dhammaanteen waynu u hadlaynaa sidaan shalayba maaragtay mid walba ugu hadlaynay. Marka ceebta iyo fadeexadda xisbinimadu yay meel baas idinkala dhicin baan leeyahay. Ka xishooda, ka waantooba, waxaas joojiya. Ha hadlaan dadka kale, inta kalean hadal. Xukuumadda waa u furan tahay. Checkmate ba haddeer waxay soo qoraysay missing madaxweynaha iyagii mee, halkuu ku maqan yahay? Dadkiisa inuu difaaco weeye. Shan qof, shan wiil oo aqoon-yahana baa lagaga haystaa waddanka jaarka oo muwaadiniintiisii hostage u haystaa, wuu aamusan yahay. Mee hadduu hadlo waanu u mahadnaqaynaa, madaxaasaynu saaranaynaa, space weyn baynu u furaynaa inuu ugu mahadnaqayno madaxweynaheena. Wasiirka arrimaha dibaddu hadduu ka hadlo waynu u furaynaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Marka de halkaa ha laga dayo, halkaa ha laga dayo, hala raadiyo. Intaasaa kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Gaarabidhahan waa mahadsan tahay.
Maye Heega waa tii ay ku biilahayd haddii arrinka siyaasadayso runtii. Haddii arrinka ma maqla anigu, laakiin haddii ay qabyaaladayso waa tii ay ku biilahayd weeyaan. Waayo maanta inankii reer Awdal ee inamadaas soo arkay, horta inan meesha lagu haya waa shan inan weeyaan. Inankan salaf khalaf sawirkiisii saaran yahay waa reer Burco. Inan kale oo reer Gabiley, labadaas baa aad loo jirdilay runtii. Maxkamadda markii shalay la keena jirdilku waxa weeyaan ka muuqday. Labada soo hadhay iyo inanka kale waxa weeyaan reer Awdal, iyagoo saddexdaa waxa weeyaan weli wax jirda waxa kama muuqan. Marka haddii Heego arrinkan ay siyaasadayso oo ay isku daydo inay ay dadka aamusiiso, waa loo joogaa, waa loo joogaa. Taas weeyaan. Guddoomiye Xirsan waxaan leenahay aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay inaad caawa halkan aad timid. Berina hadalkaagaas wuxuu noqon doonaa mid saameeya Somaliland oo dhan, mid pressure saara cadowgaas gacanta ugu jira waxa weeyaan wiilasheena. Waxaanay fashilin doontaa runtii daciifnimada ninka maanta Somaliland hogaaminaya la waayey. 2007kii dalkii lagu wareejiyey maanta ma garan anugu. Somalilandtii buuxday ee dhulkeeda u dhammaa ee 17kii lagu wareejiyey maanta maad garanaysaa? Ya Somaliland maanta maad garanaysaan? Cadowga dhex jooga dalkii maanta hadda ma garateen? Garan mayno. Somaliland lagu wareejiyey wuu baabiiyey, wuxuu noqday governor of Hargeysa noqday, halkaa ma soo dhaafo. Hadda ma garatay? Kaamaradan wuxuu soo hor istaagaa maalinta oo dhan, wuu xanuunsanaya, suu dadka u tusto ayuu soo hor istaaga, maalin kale ma soo hor istaago. Marka waxa weeyaan arrinkan waxaa la sugaya maalinta siyaasadeyn baa la sugi doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Aadam Sultaan caawa in badan baa loo mahad celiyey, laakiin waajibkiisa buu gutay, laa shukra cala alwaajib. Saas inagu waxa weeyaan nimadaas aynu waxa weeyaan uga hadli lahayn. Waxaanu sugaynaa faamiligoodu inay halkaa yimaadaan. Shantaa qoys ilmahaas ka soo horjeedaan waa inay soo hor istaagaan media maalin kasta, pressure ku saaraan xukuumadda Somaliland. Haddama garateen? Yaan waxba la isku qarinin. Wiilashana waa in la sheegaa meelasha ay kasoo kala jeedaan si aanay chance ugu helin Heego inay waxa weeyaan munaafaqadayso. Waana very sad, laakiin waan eegi doonaa beri balina waxay dhahaan baan eegi doonaa. Aad iyo aad gudoomiye Xirsan waa mahadsan yahay caawa, aad buu mahadsan yahay. Waa inoo beri dhammaanteen iyo hadalkaa waxa weeyaan u dhihi doonaa runtii. Caruurta caawa gudaha ku jirta ee qolka madow ku jirtay 80 cashana caawa hiil bay haysataa runtii. Caawa madaxdoodii baa hadashay. Aad baad mahadsantay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Kooxda xildhibaanada la helan waxaan leeyahay inuu xildhibaanada meesha keena. Anagoo kuwaygi waa isla dhaceen, kuwiina xildhibaanada lahow Meesha ha soo gal Sultan.
Wareedhe. Wareedhe, ninka la yidhaha Gaarabidhaana ha me carrada Ilaahay waa nabad weeye, maasha Allah. De horta waxba waxaad moodaa haddii Alla ka dhigayo tashuush baa soo yaro dhex galay baan u malaynaya ilaacaddii sidaa u dhegaysanayseen, laakiin dhib male. Waxba haddii Alla ka dhigayo qadiyaddani qadiyad siyaasadeed maaha. Ninka siyaasi ka dhigaana waxa weeyaan waa axmaq, waa qof axmaqa weeye, cidduu doonaba ha noqdee. Madaxda wuxuun baynu dhihi karnaa qadiyaddan ka hadlo oo wax ka dhaho oo codsiga dadweynuhu saasuu noqon karaa.
Laakiin haddii aan la idmayo, ma noqon karo arrimo la xiriira meeshay ka soo jeedaan iyo macno badan ma samaynayso. Anigu wallahi inaanan ogeyn maanta ka hor xataa cidday yihiin. Alla ilahay haddii laga tegi waayo, waxaan ogaa ninkan la jirdilay iyo ninkii ugu horreeyey in midna Burco ku dhashay oo uu yahay nin Axmed Faarax, ninna uu yahay nin Jibriil Bokora, laakiin nimankan kale warba umaan haynin. Wax allo waxay micna samaynaysaa dee taa horena waa ogeydeen. Anigu halkan iska taagay madalay doonayeen inay ku dadafeeyaan oo arrintu markii ay soo baxday ay ku dhex qariyaanoo aynu la wada soconno haddii Alla ka dhigayo oo Soomaaliya nidaamka Xamar ka jira uu soo furay. Waad ogeydeen haddii Alla ka dhigayo Muuna iyo aniga iyo inaanu haddii Alla ka dhigayo ugu gallay oo la ka doodayna kiiska. Marka inamadan waagaa lama xirin. Waxa haddii Alla ka dhigayo dhintay, Allahu naxariistay, Cabdinaasir Dahamlo keliya. Marka waa laa shukri calaa waajib weeye. Maxaa kalaynu eeg dadkeennu inay iska arrimuhu dee sii fool xumaanayaan baaba dee isaga muuqdaane. Maxaa kalaynu isu qaban lahayn oo istari lahayn haddaynaan qofka inaga midkaa ee cadowgu meel ku qabsaday, bahal meel ku qabsaday, waar ka riday haddaynaan dhahaynin? Marka waxay ila tahay waxa weeyaan dee waynu arkaynay haddii Alla ka dhigayo shacbiga Somaliland ummad ballaaran baynu nahay oo la waayi maayo shakhsiyaad masaaliix iyo dana qabaliye iyo mido siyaasadeed iyo waxyaala noocaasa ka jecel danta guud iyo arrimaha noocan oo kale seriouska. Anigu waad ogtihiin nin mucaanada baan ahay, laakiin markay qadiyadan oo kale timaado dee waxa weeyaan waa qadiya qowmiya weeye, waa arrin qowmiya weeye oo aan la xiriirin xusbi iyo mucaaradnimada iyo maxaafidkuba waa wax iska maynara, waa gudaha Somaliland iyo talada ayaa ku habboon iyo wax la halmaalo wey. Laakiin markay dhiig noqoto, markay wadajirka ummadda noqoto, markay qarannimada noqoto, arrintaas iyadu waa arrin aad iyo aad u weyn wey. Marka iminka waxaynu awoodnaa innagu, waxaynu caawa waxaynu awoodnay in guddoomiyihii xusbiga Waddani barnaamijkii xalay intuu dhegaystay, xalay kii maanta maaha, kii habeen hore intuu dhegaystay, inuu inoo yimi oo halkan caawa ka hadlo oo kelmaddiisii hadda imika meel walba ay ordayso. Kuwii kasii horreeyeyna waxaynu ku haddii Alla waa intan Twitterka, waa inteynaa yare halkan wada joogtay, Villa Soomaaliya iyo meel walba in warkeenu gaaro oo uu ruxmo oo inamada in la booqdo. Waxaa sabab u ahay spacekii aynu furnay maalintii warku soo baxay Khamiistii ee anigoo shaqaynayo oo North West Territory jooga aan furay. Taasaa keentay. Ilaahay igu og yahay, waa siday ii sheegeen dadkii waxgaradka ahaa ee Xamar jooga oo ay ka mid yihiin kuwaan xataa ninka soo nimanka odayaasha soo waxaan leeyahay inamada soo booqda. Marka macnaheedu waxa weeye codka dadweynuhu dadkaa geesi lagu yahay. Midnimadeenna wax kastoo dhaawacayana waa in laga fogaado. Midnimadeenna ma dhaawacayso in qof madaxa oo mas-uula oo xil haya in dadku ay haddii Alla ka dhigaya dhaliilaan madax. Waxa weeye midnimadeenna iyo wadajirkeenna waxba taasi yeeli mayso, inay yeeshana maaha. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna waxa wax yeelaya markaynu waxa weeye isnacano dhexdeenna, isxumayno, wanaag isu rajayn weyno, isu damqan weyno, is ixtiraami weyno. Taasaa maaragtay midnimada wax yeelaysa. Marka midnimada waxyaalaha tayeynayana dee waxaa ka mid ah in laisu damqado, in sidan oo kale haddii Alla ka dhigo laysugu hiiliyo, in haddii Alla idmayo waxa weeyaan wiil iyo gabadhba qofka codkiisu meel gaaraya intuu gaarsiin karo qofka kale uu u hadlo. Marka hadda waxaynu rajaynaynaa haddii Alla idmo in xukuumadda Somaliland arrintan waa idinkii ogaayo dhowr jeer waddanka gudihiisa way kaga hadleen, laakiin inay intaa shaqada kasii labalaabaan. Iyagu imkaaniyaad fara badan bay haystaan, wax badan bay awoodaan. Golihii wakiiladana waa raadinaynaa. Cid kale iska daayo, xataa maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland haysta, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Gabiley, meel walba qof kasta, abwaanada, dadkii reer Somaliland. Waxaan la yaabanahay qabyaaladaba waa tanoo 24/7 waynu ka hadalnahay oo arrintan yare Somaliland localkaaba waa taa TV-yada. Anigu ma daawado, laakiin every single day dee waan arkaa markaan saa u yar fiiriyo warar lasoo dhigay, oday hebel oday hebel u jawaabaya. Waxaan la yaabay waxay baashu ula dhaafi laadahay haddii Alla ka dhigaya xayndaabka guriga, dayrka gurigaba dhaafi maayo dagaalka Somaliland. Marka misna halkaasaan caawa uga jeedaayo inantii aan adeerka u ahaa misna aad baan u salaamayaa, waa boqortooye guuna weye gabadhaasi.
Dee mise baryaha laguma araga inaad irgacaliso adeernimo iyo waxaasi ma jirta adiga oo dee Alla ka dhigaya ilmaadeer baynu nahay. Waxaad yeeshaa dee dagaaladan kasoo qayb gal, mise weli buurtii baad saaranta? Carrada Ilaahay waa nabada. Intaasina mis baan ku tuuray. Waa mahadsanti.
Waaye Suldaanow, maya, hadda difaaca lagu wada jiraa, Suldaanow. Waad mahadsan tahay dhammaantiin halkan kasoo qayb qaadatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkii Mustafe, in adeerkii Mustafe Axmed bayloodkeena oo caawa isna halkan inagala qayb qaatay. Mustafe waa mujaahid, hala soo dhaweeyo. Waa dadka Somaliland ay daacad ka tahay runtii hadalkiisa. Oo ninka aad baan u taageeraa si kastoo aanu kala fikir duwannahay. Aad baan kuu salaamaya Mustafa saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Adeer Suldaan waa mahadsan yahay, Muna oo barnaamijkii la dadaynaysay iyo dhammaantiin. Checkmate hala follow gareeyo, sunta kaga ilmaysiisa waxa weeye Muuse Biixiyo kooxdiisa. Aad iyo aad Saynab baa laga arkaya horumadii dhinacooda jeestay Muna.
Waa sunta faqashta weeyaan. Sunta faqashta kaga ilmaysiisa.
War wallaahi, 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 Ilaahay baa carabkaaga xaggaa u leexiyey. Waa sunta faqashta kaga ilmaysiisa Ilaahay igu
Haa, faqashta weeyaan kada.
Sunta faqashta weeye. Muuse waa iska wiilkeeniya, laakiin marmar buu dee qalqaali yahay. Markaana anigaa ku filina ii daaya sheekada, aniga ii daaya. Markay odaygu markuu wax khalda anigaa ogaanaya, warka soo helaya oo sida idii buurta fuulaya. Carrada Ilaahay waa nabad.
Aad iyo aad dalkii dhinac ugu jihaystay reer Somaliland. Ima soo koobi karayo. Ninkii qodax maa ka arkayaa baryahan dagaaladii ka baxay, jamhuuriyaha ka arkaya. War dadkayga dhan, dadkaygu halkii odag yaraa bilxaqiiqa.
Mujaahid. Mujaahid.
Aad baa ii salaamaya.
IQ ku dar, IQ, Mr. IQ.
Mr. IQ baa halkan ka salaamayaa oo runtii fashiliya, wuxuu fashiliyaa sirta Kulmiye dhan buu fashiliyaa. Kaftan buu wax kastoo ku dhamaya, laakiin waa sirtii Kulmiye weeyaan. Ninka hala follow gareeya, isaga laftigiisa lagu xinaado. Ninkii yidhi Axmed Faarax tala qaban maayaan buu yidhi, moogta maalin dhaweyto soo kaftamaya. Marka waa sirta Kulmiye laftigeeda.
IQ Soomaaligii bartay maxaad ugu dari weyday? War dadkiiba khaati bay ka joogaan.
IQ Role weyn buu noqday runtii.
Khaati bay ka joogaan, macaa faqashtiiba khaati ka joogta IQ.
Adeer, wallaahi waa lajan weyn weeyaan ninkaa Jibriil Abokor. Waa laandheerihii reer Sheekh Isxaaq. Xuseen Abokorkaa berigii hore been inoo sheegi jiray oo idinkuma kala taqaanaa nimanka Sacad Muuse. Waxay odhan jireen Nuux Ismaaciil iyo dad gaari qaaday inagu wereerin jireen moogta halka Hargeysa jooga. Marka nimankaa Jibriil Abokor waxa weeyaan iyo qolyaha Xuseen Abokore, I mean, Siciid Ismaaciilada miyaa la yidhahdaa xaggan hawdka degan. Laakiin Jibriil Abokorku berigii faqashta aynu isdilaynana way soo baxeen oo berigaasaa la bartay xoogooda. Marka hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday hadal noqoto, dee sida bal imanka ninkaasi siduu u ahaa, warya qolka ka amu baan dhihi jiray beri dhexdaas markii aan Twitterka kusoo biray, war aamus warya gudhuuyo. Dee iminkana waa idinka arkaya haddii Alla ka dhigay meesha wax marinayo. Wuxuu noqday nin weynoo haddii Alla ka dhigayo libaaxa oo Suldaan Tima Cadda iyo raggii belada ahaa dee gobolkaa Gabiley ka iman jiray. Marka aad baan u salaamayna Cabdulqaadir, waa raggeedii weeye.
Aad iyo aad.
Heegada barakaysan buu ku jira. Heegada barakaysan, heegada eeg, waa heega weyn wey. Laakiin heegadu dee waxa weeyaan waa ragaynu dee siyaasaddii aragtidii ku kala duwannahay, laakiin nin walba waa leeyahay, nin walba waa leeyahay, rag micnana baa dee ku jira. Marka waa heegada barakaysan buu ku jiraa isagu.
Aad baan u salaameynaa heegada barakeysan. Xisbi UCID buu iska xaadiriyo maalin dhaweyta wax la qabtay, poll baa la qabtay lagu tartamayo. Taageerayaashii UCID baa la waayeyba ilaahay markii. Kulmiye Wadani, Kulmiye Wadani. War dadkii UCID u codeynayay maca onlineka ma xaadisan. Odayga adeerka saddexaad buu galay. Aad baan u salaamaya Cabdiqaadir. Sidoo kale waxaan salaamayaa Miski, Miss aad baan u salaamayaa. Beryihii doorashooyinkaan kala beydhnayo aad baan iskugu kacsanay moogta, laakiin ilaahay markay xaaladdu degtay ee
Berigaad heegada ahayd, heegaad ahayd Gaarabidhaan oo beriga adaa heega ahayd.
Anigu heega ma ahayn. May markii xaaladdu degtayna heshiisnahay arrimaha qaranka inuu heshiis ku anigii Miss. Aad baan u salaamaya in adeertay Miss iyadana. War dadkayga iyo bilxaqiiqa aad baan idin salaamayaa. Caawa oday Kayma meesha ka maqan, oday Kayma meesha ka maqan. Marka waxa weeyaan saas bay inoo guulaya insha Allah inoo iyo beri iyo xisbiga Wadani oo ka soo hadla arrinka inamada.
Runtii anigu waxaan aaminsan waxaan u qabanay wax ka weyn waxay u qabteen faamiligoodu iyo qoysaskoodu iyo qabiiladoodu ayanu qabanay, qarannibaan ugu qabanay. Taas baa inaga waxa weeyaan guul inoo ah. Runtii nimankaas aynu shahaynana waxa weeyaan cashar u noqon doonta inay mar dambe nin reer Somaliland intay iska dhex dilaan Muqdisho, ma garanaysaa, cidba u qabsan, iyaguna Somaliland iska soo dhex galaan. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guriga gobonimo reer Somaliland. Intii Somaliland halkan baan ka arkaa, intii Somaliland ka dhaqaaqdaba ee social media joogta, Twitterka. Waad mahadsantihiin. Calankeenaas insha Allah baynu dhammaantiin hoos haarsanaynaa. Taasaa inoo guula. Waayahay, dee waa aad baa idin salaam dhammaantiin, habeen wanaagsan baan leeyahay. Heegana waxaan islahaa ku horta fans lahaa, laakiin waynoo beri insha Allah. Insha Allah beri baa Ilaahay khayr ka dhigi doonaa. Waxaan arkayaa, anigu waxaan leeyahay ragga dad la talinayo kooxda Muuse Tagarsi, waxaan ku leeyahay: war Muuse hasuun intuu hadlaya, idinkuba hadla. Ilaahay dad buu idinka dhigay. Yaa maalintii aaska qaran Cabdinaasir waad hadlayseen, waad qaylinaysiin, waayo Muuse ka hadlay aas qaran sameeyey. Maalintii ninka Arab waad hadlayseen, waad qaylinaysiin, waayo Muuse aas qaran sameeyey. Maalintii ninkii kala Garowe sidaas eeg. Laakiin maanta marka Muuse dhuuntay waad dhumataan. Yaa waad dhumataan. Aniga waxaan leeyahay war soo baxaan leeyahay, godad ka soo bax. Yaa godad ka soo baxa halkii tiiraya xafladii Jarmalka, godad ka soo baxaan leeyahay reer Kulmiyow. Aad baa idin salaamaya. Arrinkan ayaa la siyaasadeyn baan leeyahay. Waayo qofkii siyaasadeynaya wuxuu nimankaa Hawiyuu danaynaya. Wallaahi bilaahi, qofka maalinta siyaasad iyo qabiil soo geliya namadaa inaga xidhan, yaa wuxuu danaynaya nimankaa Hawiyuu danaynaya. Wayna wada joognaa reer Kulmiyow. Intaasaan leeyahay dhammaantiin baa wanaagsan, guul iyo gobonimo Somaliland.